Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Qaramada Midoobey oo shaacisay in weeraro ka dhaca Soomaaliya loo adeegsaday hub lagu farsameeyey Kuuriyada Waqooyi.
Madaxweyne Farmaajo oo ballan qaaday in dowladdiisu ay joojinayso xarigga loo geysta wariyaasha.
Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle oo maanta la dhaariyey, iyadoona la dhammaystiray xubnihii harsanaa.
In ka badan 20 qof oo Soomaaliya oo ku geeriyootay dagaal ay la galeen qowmiyadda Canfarta Itoobiya.
Burcad Koonfur Afrikaan ah oo dilay muwaadiniin Soomaaliyeed kadib weerar ka dhacay magaalada Johannesburg.
Guddiga doorashooyinka Somaliland oo shaaciyey in goordhow la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha.
Wax karad ka soo gala jeeda Puntland iyo Galmudug oo isku khilaafsan soo qabashada maleeshiyaad beeleedyo dilal geystay.
Doorasho lagu muransan yahay oo ka bilaabatay waddanka Ivory Coast.
Iyo ra-iisul wasaaraha Liibiya oo ka laabtay go'aankii uu ku doonayay inuu isku casilo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhur Sabtiya, taariikhda waxay ku aasteysan tahay 31-ka bisha 10aad sanadka 2020-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdiqani Ibraahim Cabdulaahi, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Aamin Cadow Guuraha ayaa idinla socodsiin doona.
Aynu ku bilownay iyadoo dhowaantan warbixin ay soo saareen guddiga badqabka saxafiyiinta adduunka ee CPJ magacooda loo soo gaabiyo ay ku sheegeen inay tacaddi badan la kulmaan wariyaasha Soomaaliya la shaqeeya, islamarkaana aan lala xisaabtamin cidda dhibaataysa, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ballan qaadayso inay joojiso xarigga loo geysto wariyaasha. Wariyaheena Liibaan Nuur Xasan ha inoo faahfaahiya warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxaafadda Soomaaliya u ballanqaaday in dowladda uu hogaamiyaha ay dhowri doonto hadda kadib xorriyadda saxaafadda. Farmaajo ayaa ballanqaadkani wuxuu ka shaaciyey kulan uu la qaatay xubno ka socday suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee caalamka, kuwaasi oo magacooda loo soo gaabiya RSF. Xogayaha guud ee ururkaasi Christophe Deloire oo markii ugu horreysay soo gaaray Soomaaliya ayaa kulanka ay madaxweyne Farmaajo la yeesheen kadib waxa uu sheegay in madaxweynuhu u ballan qaaday in dowladda uu hogaamiyo aysan weriyo dambe u xiri doonin arrimo la xiriira shaqadiisa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dhammaan dowladda cusub ee imaan doonta inay sii wadaan dadaalada lagu hormarinayo suxufiyiinta, lagu dhiirigelinayo sidoo kalena soo bixitaanka saxaafadda xor ah, madaxa bannaan, tayo sarena leh, ayuu yidhi. Christophe ayaa intaasi ku daray in kulankaasi ay la qaateen madaxweyne Farmaajo islamarkaana ballanqaadkaasi ugu sameeyey uu goobjoog ka ahaa wasiirka cusub ee warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe. Cusmaan Dubbe waxa uu sheegay in ballanqaadka madaxweyne Farmaajo uu ku tilmaamay mid wax badan ka beddelaya xarigga iyo juglaynta joogtada ah ee weriyaasha Soomaaliyeed ay kala kulmi jireen dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo dalka hogaaminayay muddo ka badan 3 sano iyo bar ayaa dhowaan Muqdisho madal dad badan ay ku sugnaayeen waxa uu ka sheegay in weriyaasha Soomaaliyeed qaarkood ay macquul tahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, kadib markii wax laga weydiiyey sababta ay dowladdiisu caburinta joogtada ah ugu hayso. Markii loo eego caburinta saxaafadda Soomaaliya ay dareentay intii uu talada hayay madaxweyne Farmaajo, hadalkiisii waxa uu daaha ka rogay in xukuumaddiisu ay dhibsanayso xorriyadda hadalka iyo tebinta madaxa bannaan ee warbaahinta Soomaalida, sida ay qabaan ururada warbaahinta Soomaaliya ay ku bahowday. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballanqaadkiisani wuxuu ku soo aadayaa iyadoo bilihii u dambeeyey dowladda uu hogaamiyo ay xabsiga dhigtay weriyaal badan oo ugu dambeeyey Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan KNN, kaasi oo muddo 5 maalmood ku dhow u xirnaa hay-adda NISA.
Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in weeraro ka dhacay Soomaaliya loo adeegsaday hub lagu farsameeyey Kuuriyada Waqooyi. Waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Warbixin uu soo saaray mid ka mida guddiyada ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa lagu yidhi kooxaha argagixisada Al-Shabaab ayaa isticmaalay wax u muuqda madaaficida lagu farsameeyo Kuuriyada Waqooyi, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah uu soo saaray guddiga Qaramada Midoobay.
Waxaana ay sheegeen in dhowr weerar oo lala beegsaday hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskeeda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho baaritaano lagu sameeyey intaba ay ka muuqanayso in qaar ka mid ah hoobiyaashaasi markaasi lagu farsameeyey dowladda Kuuriyada Waqooyi. Weerarada ay guddigan tilmaamayaan ayaa dhacay bishii Mey ilaa iyo Februari sanadka 2020-ka. 17-kii bishan Februari weerar lagu qaaday jihada dhinaca Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskeeda ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in weeraradii hoobiyadaasi loo isticmaalay markaasi ay samaysay Kuuriyada Waqooyi. Tani waxa ay imaanaysaa iyada oo dowladda Kuuriyada Waqooyi diiday inay taageerayso dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxaha la midkaa. Waxaa kaloo jira in guddigan ay sheegayaan inuu xiriir ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo dowladda Kuuriyada Waqooyi. Sannadihii ugu dambeeyey xukuumadda Pyongyang ayaa waxa ay wajahaysay eedeymo ka dhan ah oo ku saabsan inay taageerayso amaba ay hub ka iibsanayso dalalka markaasi ay ka jiraan deganaansho la'aanta, sida guddiga uu sheegayo. Xukuumadda Pyongyang ayaa toddobaadkan markaasi diblomaasi u joogay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa uu sheegay in warka sheegaya in xukuumaddiisu ay taageerto kooxaha argagixisada ay tahay war aan sal iyo raad midna lahayn. Waxaase guddigan ilaa iyo hadda uusan soo bandhigin wax caddaymo ah oo muujinaya xiriir rasmi oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Kuuriyada Waqooyi. Burhaan.
Haddii aan eegno markaana Jowharna, xildhibaanada cusub ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta la dhaariyey, waxaana la dhammaystiray xubnihii ka harsanaa baarlamaankaasi. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Jowhar.
Xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah loo dhaariyey, kaasoo lagu dhaariyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in dhammaan lasoo dhammaystiray, tiradoodana ay gaarayaan ilaa iyo 99 xildhibaan, sida ay sheegeen guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaarta kadib ayaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay yeesheen kulankooda ugu horeeyey, waxaana ay doorteen guddoomiye kumeel gaar ah, kaasoo ay u doorteen Maxamuud Siyaad Barqad leh oo ugu da'weynaa. Waxaana lasii magacaabay guddi farsamo oo qabanqaabinayo doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaan Cabdiqani oo ka mid ah mudanayaashii maanta la dhaariyey ayaan ka wareystay.
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Xildhibaan Cabdiqani Cabdiweli Maxamed, ka mid ahaa baarlamaankii hore, haddana kusoo noqday baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maanta kulankii baarlamaanka ahmiyadiisa guud waxay ahayd in baarlamaanka qodobka dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle la mariyo oona la dhaariyo. Waxaan kaloo maanta ka qabsoomay dowlad goboleedka Hirshabelle xildhibaanadii kulankoodii koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayna ku doorteen guddoomiye kumeel gaar ah oo guddoomiyihii ugu weynaa ee da ahaan lagu doortay. Sidoo kale waxaa lasoo xulay guddigii farsamada ee xildhibaanada laga soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle si ay hoosha u taallo u qabsadaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle la dhaariyo, aadna moodo in dhalinyaro aad u badan ay kusoo biireen. Waxaana ku rajo weynahay in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo xuli doonaan sidoo kale guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, sidaasna lagu gudageli doono Hirshabeellada cusub, lana soo dhisi doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan ku hoolan dhisitaankii labaad ee Hirshabelle, taasoo haatan lagu wado in doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha ku-xigeenkiisa dhowaan la gudageli doono, xilli maanta la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Bashiir Cali Daahir. In ka badan 20 qof oo Soomaali ah ayaa ku dhintay dagaal ay la galeen qoomiyadda Canfarta Itoobiya. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, kaas oo ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkaasi ayaa si gaara uga dhacay deegaanada xuduudda ay ku muransan yihiin. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi uu salka ku hayo muran dhuleed, waxaana la tilmaamayaa in dagaalkii ugu dambeeyey oo gelinkii dambe ee shalay dhacay inay ku dhinteen 20 qof oo Soomaaliya, iyadoo si guud dagaalkaasi ay ku dhinteen 30 qof. Fayeen u hadlay Soomaalida oo lagu magacaabo Cali Bedel ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ka dambeeyaan maleeshiya ka soo jeeda deegaanka Canfarta.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay kala dhex geli doonto Soomaalida iyo Canfarta oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku dagaalamayay. Dhowr jeer oo hore ayaa deegaanada ay ku muransan yihiin Canfarta iyo Soomaalida waxaa ka dhacay dagaal khasaare geystay, iyadoo aan xal laga gaarin dagaalkaasi.
Koonfur Afrika haddii aan eegno markaana, koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa weerar ku qaaday dukaamo ay leeyihiin ganacsata Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Cosmos la yidhaahdo, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo hanti ay burcaddu boobtay. Weerarkan oo xalay dhacay ayaa lagu dilay laba muwaadin oo Soomaali ah oo ganacsatada dukaamaha lahaa ka mid a. Labada marxuum ayaa waxaa magacyadooda lagu soo koobay Cabdisalaan Axmed iyo weliba Qays. Dilalka ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ka dhaca ayaa u muuqda mid bishan kordhay, iyadoo toddobaadkii tegayna sidaan oo kale dilal iyo boob hantiyadeed ay ka dhaceen Koonfur Afrika.
Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey in ay goordhow la bilaabayo diiwaangelinta codbixiyaasha.
Iyada oo qorshuhu yahay inay dhacdo doorashada madaxweyne ee Somaliland bartamaha sanadka soo socda, ayaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxay qaadeen tallaabadii ugu horreysay ee doorashooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ayaa tilmaamay in la sameeyey shaqaalihii doorashooyinka ee gobolada, lana diyaariyey agabkii lagu shaqayn lahaa ee doorashooyinka.
Marba dee step bay qaadataay oo diiwaangelinta loogu diyaargaroobayo. Waxaa ka mid ah dee shaqaalayntii gobolada oo lasoo dhamaystiray, waxaa ka mid ah shaqaalayntii dadkii hawsha fulin lahaa, jaamacadaha in lala xiriiro, tababaro in la bixiyo, ma garanaysaa, in wixii agabkii lagu shaqayn lahaa dhammaantii dee la locate gareeyo ama la helo meeshuu yaallo, ama la ogaado, ama la diro, ama la doono, ama kii hore yaalay laga shaqeeyo, la gacan mariyo, dib loo eego. Howlaha iminka socdaa waa howlahaas, dhammaantoodna sidii loogu talagalay bay u socdaan. Wax caqabada iyo wax cilada oo ku yimina ma jiraan. Insha Allah Ilahay waxaan ku rajaynaynaa ilaa diiwaangelinta la gaarayo oo bilowgeedu uu ku beegan yahay, weli aan la xadidin, in ay sidaa dee wanaagsan u socdaan. Marka waxaan leenahay waxa weeye, komishku wuxuu diyaar yahay inuu diiwaangelintii dalka ka qabto, wakhtigeedii loogu talagalayna ay ku qabsoonto.
Markii hore ayaa inta uusan shaqo bilaabin guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxaa hariyey cabsi ku aadan dhexdhexaadnimada guddigan, kuwaas oo ka timid asxaabta siyaasadeed ee Somaliland.
Waxgarad ka soo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa isku khilaafay soo qabashada maleeshiyaad beeleed loo haysto in dilal ay geysteen. Waryaheena Xasan Maxamed Axmed ayaa warkaana Cadaada nooga soo diray.
Ciidamada dowladda ee ku maqnaa howlgalkii lagu baadgoobaya maleeshiyaadka dil ka geystay Arbacadii lasoo dhaafay gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa dib ugu soo laabtay gudaha degmada ee gobolka, kadib markay ku guuldareysteen soo qabashada dadka ay ku baadi maqnaayeen ee ku sugnaa gudaha iyo deegaanaha hoostaga magaalada Saaxe ee gobolka Mudug. Ciidamada oo kasoo dhammaaday guud ahaan deegaanada ay joogaan labadii cisho ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in loo diiday inay sii wataan howlgalkooda lagu baadgoobaya dadka dilka ku salaysan aanada qaybil ka geystay gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wafdi wasiiraha hogaaminaya ciidamada dowladda ee ku raad jooga ee kooxda dilka ka fulisay gudaha magaalada Cabudwaaq ayaa maamulka gobolka ee Puntland ka dalbatay in loo ogolaado in magaalada iyo dhowr deegaan u dhow in laga baadgoobo si gacanta loogu soo dhigo. Waxaana la sheegay in maamulka gobolka iyo kan degmada Saaxa ay ka cuslaysteen inay haystaan fasax ay ugu ogolaan karaan Galmudug ciidamo ka tirsan in Galmudug ay dad dil ka geystay ay kasoo qabtaan maamulka Puntland, si gaara deegaana hoostaga magaalada Saaxa ee gobolka Mudug. Wasiirka arrimaha gudaha uu wafdigan hogaaminayay iyo saraakiishan ciidamada Saaxa gaaray ayaa markii loo diiday inay howlgal ay ka fuliyaan Saaxo iyo deegaana hoostaga waxaa dalbadeen inay la kulmaan waxgaradka deegaanka si ay uga codsadaan in raggaas oo la aaminsan yahay inay gudaha magaalada iyo deegaanaha hoostaga ay ku sugan yihiin loo soo gacan geliyo. Qaar ka mida waxgaradka deegaanka ayaa mas-uuliyiintan ka socotay Galmudug waxay u sheegeen inaysan sahlaneyn in heshiis dhex mara waxgaradka Saaxo iyo wafdi wasiir oo ka socda Galmudug in lagu soo qabto dad la doonaya oo ku sugan Saaxo, kuwaas oo ku sugan qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Maamulka deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug ayaa hordhigay mas-uuliyiinta ka socotay Galmudug ee gaaray deegaanka Saaxo haddii ay rabaan rag ay ku raad joogaan in lasoo gacan geliyo rag kale oo horey lagu geystay, kuwaas oo ku sugan qaybo ka mid a deegaanada Galmudug oo la aaminsan yahay inaan daliil xoogan ka geystaan qaybo badan oo ka mid a deegaanada maamulka Puntland. Galmudugna ay soo wareejiso dadkaasi, haddii kalena aysan suurtagal ahayn in dad dil ka geystay deegaanada maamulka Puntland loo gacan geliyo maamulka Galmudug.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa kadib markii ay dib u soo laabteen gudaha magaalada Cabudwaaq waxay isku dayeen in maamulka Puntland uu ku qanciyo ciidamada dowladda inay soo qabtaan raggaasi. Waxaana la sheegay in arrinkaasi ay ka biidiideen dhammaan madaxda degmada, kan gobolka iyo madaxda sare ee maamulka Puntland. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa Raadiyo Kulmiye.
Doorasho madaxtinimo oo lagu muransan yahay ayaa ka bilaabatay dalka Ivory Coast oo ku yaala galbeedka Afrika. Dadka ayaa saakay safaf dhadheer u galay goobaha codbixinta, iyadoo ay jirto cabsi ah in rabshado ay dhacaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa diiday doorashadan inay ka qayb galaan, waxaana sharci darre ay ku tilmaameen in madaxweynaha talada haya ee Alassane Ouattara uu mar saddexaad sharaxo. Musharaxiinta mucaaradka oo kale ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Henri Konan iyo Pascal Affi oo ra-iisul wasaare soo noqday ayaa dadka ka codsaday in doorashada diidaan oo ay ka qaybgelin. Afar musharax oo kale oo madax bannaan ayaa ku jira liiska musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Ivory Coast. Maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi ayaa ogolaatay in madaxweyne Xasan Watara uu mar saddexaad tartamo, waxaana xafiiska uu joogay tan iyo sanadkii 2010-kii. Cabsida la qabo ayaa ah in dalkaasi ay ka dhacaan rabshado la mid a sida kuwii dhacay sanadkii 2010-kii, markaas oo dadka ku dhintay ay 3000 oo qof ka badan yihiin.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Liibiya Fayaas al Siraaji ayaa ku dhawaaqay inuu ka laabtay go-aankii oo horey ugu sheegay inuu iska casilayo xilka, waxaana uu hadda sheegay inuu xafiiska sii joogi doono ilaa ay ka dhammaadaan wadahadalada u bilowday xukuumaddiisa iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Afyeenka dowladda Liibiya Khaalib al Sagley ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Fayaas ay guddiga sare ee dalkaasi shalay ka codsadeen inuu shaqada sii wado ilaa dalka ku yeelanayo madaxweyne ama heshiis laga gaarayo wadahadalada socda, si ay u dhicin faaruq siyaasadeed oo uu dalka galo. Afhayeenka waxa uu sheegay in ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu yeelay dalabka guddiga sare ee dalka iyo beesha caalamka uu ka laabtay go-aankiisii iscasilaada. Fayaas al Siraaj ayaa sheegay bishii Seteembar ee sanadkani, islamarkaana ku dhawaaqay inuu iska casilayo bishan maanta ku eg ee Oktoobar, taasoo uu ku macaneeyey culeyska siyaasadeed oo haysta.
Warkii dhegeystayaal ood kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.